90% iyo weliba wiilasha macnihii ridaaya tagnakadaasi waa Mayland oo aan naqaano weeye magacyadooda, hebel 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 aan dhihi karno. Waa ciidanka Haramacad, sarkaalkoodii xalaytoola wiiftada ay ku dishay magaalada Dhuusamareeb inta u dhexaysa Inji iyo xerada doorashada Qoorqoor lagu doortay. Horta Mayland haddii aad maqashaan waa fulayiin, cidda idinkugu sheekaysay waa been iyo brobagando. Saaxada iyo barxadda dagaalka ayaa lagu kala baxay. Mayland waa dadka ugu geesisan Soomaaliya, iyaga iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo Somaliland. Qodobkaasi waan isla garanay. Waxaan u gudbaynaa gurmadyada ayaan ku hormaraynaa, khasaarana waan sheegaynaa. Marka ugu horreysa ee magaalada Guriceel waxaa la wareegay waxyar ka hor, ma arkayse inta lifeka kan hadda ka hor waxaa la wareegay Ahlusunna Waljamaaca. Waa laga soo saaray ciidamada dowladda, way ku rogaal celiyeen magaalada. Ma arkayse bartankeeda ay xabadda ka socota hadda. Waxaa gubtay, khasaare haddaan sheego, Carwo Rayaad oo aad garanaysaan, Riyaad carwo la yidhaahdo oo aad u ballaaran, shirkad weyn ah oo Soomaaliya oo dhan ka furan inta badan oo ay iska leeyihiin dadka Mayland ka soo jeeda ayaa si toosa loo gubay. Annagu ma ku dambaabi karno cidda gubtay. Warar baa soo baxaya, baaritaan baan ku haynaa, kuma naar tegayno. Laakiin carwadaasi waa la gubay, deegaanka ay ku taallana Gurceel, Galmudug State wey. Haddii dowladda ay gubtayna xisaabteeda way imaan. Haddii reer Galmudugga ay gubeen maynimo daraaddeed, ciidanka Mayland ayaa ma arkaysa dhulkan ka dagaalamaya daraaddeed hadday u gubeenna, carwo la gubay carwo la gubay leedahay. Oo waxaa weeye baabuur la gubay baabuur la gubuu leeyahay. Carwadaasi haddii reer Galmudug inay gubeen ay ku soo baxdo oo macnihii aano daraaddeed ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo isku dhafka la keenay meesha may baa ku jiray daraaddeed hadday u gubeen oo baaritaankan aan ku soo caddayno, xisaabta dibay nooga soo baxaysaa. Kaalimo shidaal iyo macnihii inatareeyo badan oo dhulkan baaxadda baagooyada ee Mayland mara dibaa looga xisaabtamaya. Laakiin hadda dulmi baa lagu hayaa reer Galmudug oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baabi'inaya. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Gurmadyada ayaanu eegi doonaa. Hadda aan idinla hadlaayo waxaa gurmad ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ama madaxweynihii hore sidaa doontid u dhig, ninka la yidhaahdo Geele Xaaf oo ciidamo ballaaran wata oo xooggan ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo. Waxa uu ku soo jeedaa dhankan Bandiiradley, wuxuu soo mari doonaa Gelinsoor, wuxuu soo mari doonaa markaasi macnihii Mareergur iyo Godin Labe iyo Cadaade iyo dhulkaasuu soo mari doonaa. Wuxuu daniyayaa ama uu doonayaa inuu gurmad siiyo Ehlusunna Waljamaaca oo uu la dagaalamo maamulka ma arkayse macnihii Farmaajo uu geystay iyo Kayre ay geysteen Dhuusamareeb, Qoorta Garees, maamulkaasoo lagu magacaabo Wejikaaki ayuu la dagaalami rabaa. Gurmadka macnihii ka soo baxay Gaalkacyo saacadaha la soo aadan ayaa la sugayaa inay soo gaaraan jiidaha dagaalka. Rasaasta u dhaxaysa sida ma arkaysee biyaha oo kale oo hadda aan idin tusnay wiilashan mayga ah u badan oo ay rasaasta ridayaan. Okay, meeshaan rasaas la isuguma naxariisan, mana la isugu naxariisanayo maantay. Qof walba farihiisu intay ridi karaan aagaga waa la isku bartay. Ciidanka ku sugan Inji Dhuusamareeb, kuwii qabsaday saakay oo lifeka aan idinka tusay oo Farmaajo uu geeyeyna Mayland bay ahaayeen. Hoolka doorashadii Qoorqoor lagu doortay kuwa hadda ku jira waa Mayland. Hadda gurmadka socda waxa uu ku saaka gurmad baa ka degay Haramacad, taliyihii Mayland Watay ilaan ciidanka iskuma jiraan, waxay u kala degan yihiin maay iyo maxaa. Kuwa Haramacadka iyo taliyahooda oo Cabdi la dhahayay, Facebooka aad ku aragteen xalay wiiftada ay dishay, Mayland u dhashay oo wiiftadu ay dishay, saakay gurmad baa u tegay, diyaarad baa lagu qaaday ciidamo, Dhuusamareeb bay ka degeen. Markay ka degeen hub culus iyo iyagoo wata macnihii inji waa tii ay dhex galeen oo muuqaalada aan inta idinka tusinay. Hadda eeraboorka magaalada Muqdisho sidii waagii madaxweyne Mukhtaar Robow markii la shurqoolayay oo Baydhabo macnihii ciidamada loo raraayay, eeraboorka iyagoo ku jira annaga aan sheegaynay Facebookyadana looga xidhay. Ayagu reer Galmudug nooma sheegin markaas, gobonnimo fadaane eelayda ayna dhahayeen, Galguduud Baydhabo ma ahan bayna dhahayeen. Laakiin annaga ku digan mayne, waan u digaynaa. Annaga ku digan mayne, waan u digaynaa, because waa ka weynnahay. Sheekh Cabdulqaadir waxaa la yidhi weynaan kastoo wey abtigiisaa ka weyn. May iyo maxaa haddii la yidhaha, may iyo maay baa weyn. Marka maadaama macnihi carruurteenna oo kale ay yihiin, waa u naxaynaa, annagaa sheegayna waxaa lala damacsanya. Hadda ciidamo ayaa ku xaraysan eeraboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Ciidamadaasi waxay isugu jiraan Danab iyo Haramacad. Waxaan qiyaasayaa 80% ama 90% in ay yihiin ciidamo ka soo jeeda asalkoodu Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Saacadaha soo socda ayay ku degi doonaan Dhuusamareeb, diyaaradda ay ka deji doontaa. Ciidamadaasi aad bay u qalabaysan yihiin. Ciidamada dagaalka galaya oo loo diyaariyey way tiro badan yihiin, waana kala magacyo. Xalay dagaalka wuxuu dhex maray Ehlusunna iyo Haramacad keliya oo may ah oo askari kale aan ku jirin iyo taliyahooda oo macnihii wiiftadu ay dishay. Saakay waxaa dagaalka ku biiray markii gooladda Dhuusamareeb laga soo kiciyey ciidamada dowladda xalay ay dib ugu noqdeen. Saaka waxaa dagaalka galay oo la isku daray Danabta Galguduud iyo ciidamadii Haramacad oo hoolka macnihii doorashada Qoorta Garees ku sugnaa ilaalinayay ayaa la isku daray. Waxaa la yidhi shaqadiina qabsada, nimankan waa in injil loogu galaa. Xabadda baaskii lagu bilaabay saad arkayseen xere inji baa lagu geeyey. Shacabka waad aragteen Facebookyada iyagoo dhahaya xere inji si waalan baa loo duqaynaya, waxba looma reebanin. Laakiin geesta kale ciidamo kaleo waxaa jiray laga diiday in ay dagaalka galaan oo dowladda federaalka ay leedahay. Ciidamadaasi waxaa la yidhahdaa Gorgor. Ciidamada Gorgorka ah way ka duwan yihiin ciidamada Haramacad iyo Danab, kulli way ka duwan yihiin. Danabaa la sheegaa commandos inay yihiin, waxaa kasii daran Gorgor, waayo waxay wataan hub Turkiya laga soo qaaday oo markii ugu dambaysay qoryahan maaragtay oo ilmaha marka ciidaha la gaaro loo gado, fire fire laga siiyo oo kale, burburan oo kale oo asal ah oo Turkida macnihii ay soo siisay bay wataan. Waa hubka Turkida. Qoryahaasi xabadda uu xabadaha ay qaataan waa nooca xabadda dhashiika ee macnihii dabajeexa. Qaarkoodna waxay sheegaan dhashiikuu qaataa xataa way dhahaan, garan maayo anigu. Laakiin xabaddiisu waxaa la sheegay qofkay ku dhacdo in midabkiisu uu doorsoomayo isla markii sidii fallaadh mariidkeeda wadatay qof ay ku dhacday oo timaha ay ka biibayso oo kale. Waa qoryo noocaasi ayay wataan, ay ku hubaysan yihiin. Waa la diiday, waxaa la yidhi dagaalka ilaa iyo xad geli maysaan. Hadda waxay taagtaagan yihiin, ay joogaan xeryahooda Dhuusamareeb ay joogaan. Xalay marbaa Qoorqoor Qoorta Garees Cabdibilihiisi, waxaan dhihi lahaa buruuftiisii lagula cararay oo dhanka Dhuusama dhanka Cadaado loola fakan gaaray. Laakiin markii dambe macnihii ciidamada dib ay isu soo abaabuleen, waatan macnihii lagu waaberiistay qof walba aaggiisii. Hadda marka saacadaha soo socda diyaarado ayaa ka bixi doona magaalada Muqdisho ama Bilidoogle, meeshay doontaba haatee, saldhigyada waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna ka degi doonaan Dhuusamareeb. Isla markaana waxay dagaal toosa la geli doonaan Ehlusunna Waljameeca. Maxay ula gelayaan Ehlusunna Waljameeca? Sababtay ula gelayaan dagaalka, sababta uu ku bilowda haddaayaan idiin sheegay, haddana waan idinku celin doonaa. Awal ayaa la isdaaxurinayay, laysma arki karin, laakiin dagaalku wuxuu ku bilowday Ehlusunna rasaas ay u socoto, Ehlusunna rasaas Ehlusunna loo wado. Shalay galabtii baabuur, macnihi baabuur ay saaran tahay ayaa waxaa qabtay ciidamada dowladda. Haramacad baa qabatay, kontaroolkay ku qabteen.
Rasaastii way la degeen. Waxay yidhaahdeen rasaastan loo gudbin maayo Ahlu Sunna. Carada ay ka qaadeen, ilaan dad awalba isu dhaarsanaana way ahaayeen. Laba maamulna meesha kama wada shaqayn karto, waa magaalo yar, waad ogtihiin. Waa in qolo laga takhallusaa. Xabadday bilaabeen Ahlu Sunna. Xabad hadday bilaabeen, iyagana macnihii sidii latarool oo kale looga dhigay, sidaad aragteen latarool dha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 . Guriceel bay gashay xaajada maantay. Guriceel way la wareegeen inta badan Ahlu Sunna, waa lagu rogaal celiyey, dhagtaa laga gediyey. Hadda Guriceel gudaheeda ayaa laysku burbursanaya. Mana u malaynayo macnihii markaad fiirisid logisticada iyo arrinta military, gurmadu u soo socda Ahlu Sunna, macnihii waxaa soo socda Xaaf oo macnihii ka soo, laakiin hadda dowlad iyo macnihii maleeshiya dagaal joogta oo maalmo qaatay ma wada geli karaan. Logisticada haddii la fiiriyo, ciidamada dowladda gurmadyaha u imaanaya isdaba jooga. Etoobiya awal taageeri jirta Ahlu Sunna. Etoobiya hadda macnihii Farmaajoay taageeraysaa, maamulkan inay ka shaqaysiisay doonaysaa. Marka si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa in ma arkaysa macnihii ciidamada gurmadka dowladda federaalkana iska soo dabadhacayo, Xeefna uu ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo, bahasha macnihii la isduban doono. Laakiin hadda waa la isdubtay. Hadda macnihii inta aynan lifeka soo gelin, daqiiqadihii ugu dambeeyey, macnihii Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir markaan kala waraysanay, Qoorqoor waxaana loo sheegay inuu cararay xalay oo haddana ma arkayse uu dib ugu soo noqday, oo ma arkayse macnihii ciidamada isagoo la socda bartiisi uu ku soo noqday. Ehlu Sunnana waxaana loo sheegay daqiiqadihii ugu dambeeyey in Sheekh Shaakir uu ma arkayse, sida ay noo sheegeen, annaga ma dhahayno, inuu ma arkayse macnihii cararay, isla markaana duurka isagoo maraaya, "War waxba yaan la duqaynin gurigaygii inji, waxba yaan la duqaynin, anigu samadaan aaday, yaa xanaan yaa manaan ayaan samada ku fuulayaa," isagoo lena waa la sheegaya. Kollay sida hadda macnihi annagoo labada dhinac waan la hadalnay. Waxaan la hadalnay qaybta Qoorta Garees, waan taagannahay, qaybta Ehlu Sunna, madaxweynaha xaqa ah oo hadda sida la sheegayo samada aaday oo yaa xanaan yaa manaan isagoo leh samada ku fuulaya la sheegayana, macnihii waa kaa macnihii uu ka baxay Dhuusamareeb, hawdka macnihii isagoo maraaya. Ilaan waa taqaanaan Galmudug waa dhul ma arkaysa inta badan macnihii dundun u badan oo geeda gaagaaban ah. Weliba Galguduud baa roonoo digirna ka baxdaaye, Mudug wayba kasii daran tahay. Waxaa weeye waa dhagaxaan keliya inta badan. Marka waa kaa shiiqii sida ay sheegayaan isagoo dhahaya "Yaa xanaan yaa manaan ayaan samada ku fuulaya," isagoo le waxba gurigeygaan la duqaynin. Inta geesta kale marka Ehlusunna Waljamaaca dagaal in lagu qaado, iyaduna ay qaado marka laga yimaado, dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ma arkayse soo saaray shalay? Xalay Farmaajo xalay wuxuu soo saaray warqad shalay. Warqadaas iyadaa weli ma aydan arkin intiina badan. Warqadaasi waxaa loo dhiibay saraakiisha militariga loo dhiibay. Warqad baa la soo gooyey, Khayra iyo Farmaajo shalay ay soo gooyeen. Waxay yidhaahdeen wa laga bilaabo maanta oo 27 ah waa in la soo xiraa Sheekh Shaakir. Warqadda sidaasaa macnihii ku qornayd, waa in Sheekh Shaakir lasoo xiraa. Marka sidaasi daraaddeed ciidamada dowladdana amarkaas bay ku socdaan iyo saraakiisha. Warqadiisu way soo baxday. Haddaad maqli jirteen Mukhtaar Robow isma sharaxi karo, waa in lasoo xiraa, macnihii haddii awal warqad lasoo saaray aad maqlayseen, Khayre iyo Farmaajo, annaga Southern Media Corporation ayaan idin caddaynaynaa, xalay warqad bay soo saareen. Warqadaasi sidii tii Baydhabo xilligii baraha bulshada ay wareegaysay oo kale ma ahan, waa laga ilaaliyey. Kollay been haddaan been sheegaynana, waktiga haddii aan nool nahay ama aad naga dambaysaan, waxaan sheegayna waa recording. Beenna macnihi bariiskana aakhira ku iibsan mayno. Warqadaasi waad ogaan doontaan. Arrintan marka lagu kala baxo waad ogaan doontaan. Sheekh Shaakir warqadiisii waa la gooyey, shalay baa la gooyey. Warbaahin ilaa ay hadda sheegtay oo ku dhiiratayna ma jirto, laakiin annaga waa ogna xalaa la gooyey. Waxaana la yidhi ninkaas by hook or by crook. Macnaheedu ma taqaanaa? By hook or by crook, kor ama hoos, wax walba ha dhacaano, Sheekh Shaakir waa in lasoo xiraa baa layidhi. Taliyaashaa amarkaas la siiyey, warqadda farta laga saaray koobi iyadoo ah.
Marka dagaalkan cuslaanaya aad u jeedid, ciidamadan gurmadka ah oo macnihii isdabajoogga diyaaradaha lagu raraayo, saaka la raray. Haddana eeraboorka Muqdisho qofkii joogo reer Galmudug oo orod eeraboorka tag, haddaan been sheegayn. Eeraboorka ciidamaha ku jira oo macnihii Danab ah oo ma arkayse macnihii Haramacad ah, dhammaantood haddaa diyaaradda la saaraya. Waxaana loo wadaa dagaalada in ma arkayse Sheekh Shaakir ama ay soo qabtaan ama ay soo dilaan. This is the reality. Mukhtaar Robow keliya ma Mukhtaar Robow baa shalay macnihii markii lagu maqnaa reer Galmudug waxaad tidhaahdeen eelaayda gobonnimo fadaane fadaane fadaane, waan ugu wiirsateen annaga, laakiin idinkuma wiirsan mayne, waan idinka naxaynaa. Ilan mar baan xabadda dhinac u wada ridi jirnay, marna qaarka dambaan iska haysanay oo waan isguursanay. Waxaan leenahay marka waxaan idin leenahay, war waa laydinku soo maqan yahay, ciidamo isdabajooga laydinku soo daabulaya. Kuwa hadda Gorgor la yidhaahdo iyo qaybta 21aad oo korka uu ka haysto nin Farmaajo ka soo jeeda, qaybta 21aad nin Farmaajo sida dekeda maareeye uu uga yahay, meel walba iyagaa loo dhibay. Qaybta 21aad ee Dhuusamareeb fadhigeed uu yahay nin Farmaajo ka soo jeeda, waa kii Hiiraan macnihii dhalinyarada ilmaha keena dhahay dagaala la gelinayo, Ceelbuura lagu xoreynayo. Waxaan ula jeedaa kaasaa kor ka maamulaya. Haddii arrinta ay dhanaanaatana, hadda Xaafaa soo socda, gawaadhi fara badan oo tegna ka ah oo macnihii teedhisabanna ay ku jiraan, teedhisaban uu ku jiraan dhihi lahaa, suugag ay ku jiraan oo technikada noocyadeeda kala duwan ah ayaa Gaalkacyo ka soo dhaqaaqay. Ciyaarta waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe, way dhanaan tahay. Guushana qofkuu Ilaahay siiye waa. Xaaf waxa uu soo marayaa inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyuu soo maraya. Hadda waddada ayuu kusoo jiraa, wuxuuna doonayaa in uu macnihii Qoorta Garees maamulka Wejikaki uu Farmaajo bari taageerayo iyo Kayra ay bari taageerayaan, iyo macnihii inuu la dagaalamo Ehlusunna Waljameeca. Ehlusunna awaley hunguriyaa qaaday, ninay soori qaaday iyo ninay seefi qaaday yaa xun, ninay seefi qaaday baa roon, ninay soortaa daran. Macnihii shalay Xaaf isagoo madaxweyne ka ah oo macnihii Farmaajo iska tiirinaya, Imaaraadka ku xiran, Ehlusunna Waljamaaca 20 milyan inta macnihii boorso loo furay ay lacagtii ku waasheen, ayay Xeef dhabarka ka jabiyeen. Bash walaalkood waad oysaa marka dambe. Ilaan doqone Xasan Samatara wuxuu yidhi wiilaan abti u nahay oo macnihii Mayland kusoo barbaaray, reer Galmudug u dhashay, fanaana, wuxuu yidhi doqoney dabkaaba dhandharadhandharadhala dab macnihii daamankey meermeerisa bambalalam balalalam bambalalam, macnihii docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaa. Ma taqaana do war annaga maantay annagoo Maylana reer Farmaaja nala soo hadlay, waxay nagu dhahan nimayow niman sir badan ogaatihiin, dagaaladana milatariga waad ku dhex jirtaan, joojiya. Maanta kuwii isbaarooyinka idin dhigan jiray oo Baydhaba idinku soo weeraray baa meel la saarayaa, dhulka lala tumayaaye, fiirsada ama taageera farxa. Waxaan dhahnay waryaha isbaarooyin hadday noo dhigtaan reer Galmudug maxaa idinka galay? Isbaarooyin hadday noo dhigtaan, isbaarada annaga iyagay naga dhexaysaa, annagaana macnihi iska celinayna, sidii Baydhabo iyo Bakool aan uga soo saarnay baan dhegaha ugu dhufanayna. Laakiin adigaa noo munaafiqayn, dulmi baad ku weeraraysaan, mana jeclidiin, annagana nama rabtaan, iyagana ma rabtaan, labadoonaba inaad na cuntaan baad doonaysaan. Tuugoy Galmudug macnihii ma qabsan karaan reer Caabudu waa saasaan u sheegay aniga. Xaqa ma ka gambanayno, isbaarada waa dulmi reer Galmudug inay macnihii annagoo isku xabad dhinacaan u ridi jirnay in ma arkayse waana u sheegnaa, mar walbaan u sheegnaa. Nimankan Xamar jooga lo'da ah, albaqrullaahi aan dhihi karaa, oo in badan aan fakaraynin, annagii ayagaa Xamar isla leh, annaga nama walaalsadaan. Afweyne markii la saaraya annaga iyaga isku xabaddaan dhinac u ridaynay, derbi baan u nahay, derbi bay noo yihin, iyagu Gaalkacayay derbi u yihiin. Faqashta Gaalkacayay ka ilaaliyaan, derbi weeye. Annagana derbi baan nahay, Garbahaarey baan ku owdnaa iyo ma arkayse macnihii wixii soo gala Dhobley iyo macnihii Amuma iyo Kudhaa, laakiin garan maayaan. Cabdillahi Yusuf muxuu uga faa'iidaystaa awoodda kala goysa cidda guusha ay raacaysa Soomaaliya waa Mayland, hadday madaxweynimo tahay iyo hadday military tahay. Say ku tahay Cabdullaahi Yuusuf markii uu qooqay, ay qooqeen reer Galmudug, qooq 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 Xamar looma ooyaan ay nagu dili jireen, wareedha ka jooga, war ka jooga, war macnihii kibirka waa lagu jaba, waa lagu walaaliina, wax walba markaan ay diideen, Cabdullahi Yuusuf baa Baydhaba soo fadhiistay, 30,000 oo ciidamuu naga qortay. Looma ooyaankii iyagoo taangiyo saaran ayay Wardhiig ley madaxtooyadii agoonka Cabdi macnihii guutooyinka taliyaal waxaa ka noqday Mayland. Geesta kalena dagaalkii Itoobiyaanka Maylana u badnaa muqaawamada. Haddana Sow ma jeedid? Marka waxaan ula jeedaa, garan maayaan macnihii war way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Reer Galmudugow, annaga idinku digan mayno. Eelaay xun gobonnimo fadaane Shabeellada Hoose intay difaacayeen waxaanoo dhan way ku tageen. Midi uus ku tag hadda waa kaa. Maxaa la qabtaa? Shaakir balaqaa loo daadiyey, macnihii 20 milyan boorsaa loo furay, khayraa loo diray, waa la kala daadiyey. Markaasaa marka hadda macnihii wuxuu leeyahay Xaafow iisoo gurmo. Hogaarmee gurmad? War mididan way kugu tagtay. Isku soo wada duub, reer Galmudug waxaan u sheegaynaa hadda marka caana daatay dabadood ciidamadii Sheekh Shaakir soo afjari lahaa oo la idinku gumaadi lahaa, dhammaystiri lahaa. Hadda waaba la idin gumaaday, laydin idin dhammaystiri lahaa, hadda ayay airport ku jiraan. Ciidamada loogu talagalay commandowsta ah Sheekh Shaakir in ay macnihii soo qabtaan. Hadda kolley kuwa aan la hadlay, Qoorqoor wuu soo noqdaa layidhi, Dhuusamareebuu ku soo noqday. Sheekh Shaakirna magaalada uu ka baxay isagoo yaa xanaan yaa manaan dhahaya. Kolley kaftankoodu inay tahayna garan maayo, macnihii ayuu socday dhahayeen. Kolley anigu waxaan u malaynayaa in ma arkayse kuwa suufiya la dagaalsan inay yihiin. Macnihii waa ka Dhuusamareeb uu ka baxayo, annaga hadda soo macnihii banaanka Dhuusamareeb uu lugaynaya. Wuxuu shiiqu lahaa, war waxba gurigayga aan la garaacin, anigu waan ka baxay, samadaan u duulaya. Maxaa ku fuulaysaa marka la yidhi samadana? Yaa xanaan yaa manaan yaa xanaan yaa manaan ayaan ku fuulayaa uu dhahayay, iyagoo dhahaya oo ku wiirsanaya ayay haddana la hadlayeen. Isku soo wada duub, Galmudug waxaan u sheegaynaa Sheekh Shaakir warqadiisii xalay baa Khayre iyo Farmaajo ay gooyeen. Waxaana macnihii la gooyey ninkaasi in lasoo xiro, haddii lasoo xiri waayona maydkiisi in la keeno oo macnihii lasoo dilo. Qorshahan waa qorshihii the same nin tii hoos tiilay baa kor taallo, tii shalay Baydhabo tiilay oo macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow oo ma arkayse macnihii warqadda la gooyey, ama ha la dilo ama ha lasoo shirqoolo ama ha lasoo afduubo ay ahayd, awood ha lagu maquuniyo, tii weeye. Hadda weliba ciidamada Soomaaliya dagaalamaya oo Mayland u badan soomaan, arrintu way ka guda dheer tahay. Hadday arrinta dhanaanaato, ciidamada Etoobiya haddana diyaarsan oo macnihii idin gumaadi doona. May dadka Galmudugow, annaga sheegis baan xaq u leenahay. Waxaan kari karno maanta aan idin qaban karno waxaa weeye Farmaajo dhuusadiisi iyo sirtiisi iyo sida la idin gumaadaya inaan sheegno. Annaga tani idinkama helin. Markii Baydhaba la gumaadayay, Shabeellada Hoose armuu Mukhtaar hadduu madaxweyne noqdo, Shabeellada Hoose armaa la idinka saaraa saad ulahaydeen. Wax badso wax beel bay leedahay. Waa nacayseen oo waxaana tirahdeen eelaydii gobonnimo fadaane maxaa u dambeeyey? He, annaga idin dhihi mayno. Ha nooma aydan sheegin ciidamada airportka markay ku jireen, marka lagu gaardisiinayey macnihii Kashmiir, marka la galo madaxtooyada riigada weyn marka lagu gaardisiinayey oo koofi guduudda Baydhaba loo waday, Saadiq John oo idinka dhashay oo hogaaminayay oo Baydhaba macnihii in la gumaado loogu talagalay, dukum dakum, idinku nooma aydan sheegayn, waa nagu wiirsanayseen. Laakiin annagu waan idinka weynahay, waalidkiinana Soomaaliya may aan la dhihin, maxaa la dhihi maayo. Si kastoo aan isu goosgoosanana, haddii Farmaajo uu idin gumaadayo, annagu garabkiinaan nahay. Hadduu idin gumaadayo, garabkiinaan nahay. Waayo aniguna iima nacayo, adigana kuuma nacayo. Labadeennaba wuxuu noo yaqaanaa futa madoobe iyo gudhuubuu noo yaqaanaa. Mar hadday sidaasi tahay, waxaan leenahay reer Galmudug, waxaan idiin sheegaynaa ciidamada oo macnihii Sheekh Shaakir soo qaban lahaa warqadiisi xalay la gooyey hadday airport ku jiraan. Reer Galmudug oo airportka Xamar taga, warka aan sheegay nagu soo beeniya, annagaa idin digayna. Annaga milatariga faanna maan wala laa faqr faan maan nebiga laa faqr faan maahane, waan ku dhex jirnaa annaga milatariga. Arrimaha milatariga haddaan eelaayda kibirtaynahay aadaan uga warqabnaa, taaka kasta ay qaadayaanaan ognaa. Mar hadday sidaa tahay marka annaga waan idiin digaynaa, wejigeennana waan soo dhigaynaa, waan ku dhiiran karnaa inaan idiin digno ciidamada la wado iyo waxa la damacsanya. Ciidankan marka laga dejiyo, marka Sheekh Shaakir hadday soo qaban waayaan ama ay soo dili waayaan, dagaalka markaasi kadib waxaa geli doona stepka saddexaad qolada loo yaqaano Gorgor oo wata hubka aan idiin sheegay, hubka mariidka oo kale ah oo qoryihii Turkiga laga soo qaaday, oo macnihi xabad dhashiika miya, xabad dabajeex uu qaato, oo qofkii lagu dhuftaba daqiiqad gudaheeda midabkiisi uu macnihii doorsoomo, uu bedelmo. Sidaa daraaddeed haddii ay galaan kuwaasi haddana wax laga qaban waayo, markaa kadib waxaa soo gelaya Dabagaab. Dabagaab ma taqaana? Waraajo alle Etoobiya ayaa markaasi soo gelaysa. Taangiyada fadhiya macnihii Galguduud macnihii iyo weliba xuduudaha fadhiya ayaa lasoo fasaxaya. Markaasi kadib macnihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taangiyada Etoobiya oo isbaal guuraya Ayaa digada ka dhigi doona. Markaas iyadana waxay reeban doonaan haba yaraatee ma jirto. 26-kii Janaayo, 26-kii Sebtembar 2019-kii, goor galab ah, goor aan hurday, anigu anoo Aadan kaan ah oo Southern Median ah, waan riyooday. Riyadaasi hadda Facebookayga dhabarkiisay saaranta, waan idiin sheegay. Waxaan idin dhahay waa riyo waxaan arkay baan idin dhahay, kakakakakakakam jirkaygaga siina kakakakakakakam. Macnihii waa kacay, waa soo booday. Weligay galab intaan hurday macnihii ma quurin jirin. Mar intaan musqushii galay, acuudubilaystay, aan weysaystay, casir aan tukaday, aan subxaan Allah aan dhahay, Ilaahu riyadaan runa ka dhigin. Ma qarsaninoo waan idiin sheegay riyadaas. Facebookayga dhabarkiisay saaranta, hadda fiiriya. Waxaan idin dhahay maanta tirada idinkoonan qaldaynin 26 ma tahay Sebtembar 2019? Niman yow, ma arkaysa riyadaasi been Allah ka dhiga, laakiin waxaa la damacsan yahay wax yar ma ahan. Riyadan Ilaahay runa kama dhigo. Xataa riyada anoo hurdada ka soo kacay oo soo fadhiistay oo weysaystay xataa way ila socotaayana, iyadoo ruuxaan oo kale lama iga dhigaysa gam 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 gam. Macnihii Galmudug oo waxaan arkaa bildaantii Dhuusamareeb iyo Guraceel oo ma arkaysa rag hadda macnihii nool oo macnihii laandheerayaal ah oo macnihii wada dhiigaayo, katiinadaysan, buldaanta oo wada dhiig ay noqotay, xabad hadday soo ridaan hoosta loogu dhigaayo geedaha iyo ma dhacday mise ma dhicin mise ma socotaa riyadii? Ma macnihii run ma noqonaysaa? Ilaahay waan bari inaysan run noqon, laakiin hadda run bay kusii socotaa. Hadda wixii lama celin karo. Waxaan ula jeedaa macnihii hadda maantay carwo Riyaad oo ku taalla, ma arkaysa, Dhuusa Guraceel ma gubanaysaa oo Mayland iska leedahay? Macnihii maantay ma arkaysaa macnihii hebel way ku dhacday, hebel way ku dhacday, hebel way ku dhacday. Shacabkii xalay markay xabadda socotay live aan ugu jiray aniga taleefonka si toosa, xabadoo socda ayaan meesha ay ka dhacayaan aan la hadlayay. Waxaan maqlayay markay xabadaha sidii lataroolka oo kale ay u ridaayaan kuwa Farmaajo uu soo diray, sidaa haddaad aragtaanba ay samaynayeen. Waa kaa de itusoo itaabsiyi. Okay, xabadaha lataroolka oo kale ay u dhacayaan waxaan maqlaayay oo Ilaahay og yahay. Ah, war waxaan dhahay waxaan dhimanaya maxay tahay? Xabadaha macnihii la ridaayo waxa qaylinaaya oo macnihii xabaduhu ay heleelayaan ma labada ciidanba? Markaasaa waxaa lagu yidhi maya, waa ari carbeed iyo macnihii shacabkii maqaayadaha ku lahaa oo dumarka u badnaa ayaa ma arkaysa xabaduhu ay salaamayaan. Waxaan ula jeedaa marka 26-kii Sebtembar 2019-ka ayaan intaan riyooday, riyadaydii aanan qarin SMC aan macnihii soo dhigay. Waxaan idin dhahnay war Galmudug buldaanteeda oo dhiiggu macnihii qubanaayo, uu daadanayo oo dukun daakum laga dhigaayo ayaan ku riyooday. Ilaahay runkama dhigo. Bal idinkuna Qur-aan badan akhrista, bal idinkuna diyaar garooba. Xilligaasaan sheegnay annagu marka waa digaynaa. Waxaan leenahay hadda Galmudugay ciidamada hadda la qaadayo raaca labaad waaye oo hadda dagaalkan intuu bilowday warqadii Sheekh Shaakir bayna wataan inay soo xiraan baa loo diray. Hadday wax ka qaban waayaan waxaa soo gelaya Gorgor ayaa soo geli doona. Gorgor oo hub macnihii dunidan Soomaaliya aysan ku dagaalamin gacanta loo soo geliyey. Haddii ay wax qaban waayaan waxaa soo geli doona dagaalka ciidamada Etoobiya oo taangiyada 60 80 wata ayaa soo geli doona. Sidii Baydhabo iyo ka daranna waa la yeeli doonaa. Baydhaba waxay noqon doontaa iqarso. Waxaa la yidhi furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef, soo ma ogid? Macnihii Baydhabo haddii sidaa loo galay, Galmudug hadday xabad soo riday Baydhabo, ilaan markay xabad ma ridin waa la shirqoolay. Baydhabo way dagaalami kartay. Almost 12,000 oo askari oo u daacada madaxweyne Mukhtaar Robow ayaa Baydhabo ku sugnaa markaas. 12,000 oo askari oo jugta culusa. Etoobiyaan xataa ma kari karaynin madaxweyne Mukhtaar Robow inuu soo qabto, ma kari karin Etoobiyaan xataa. He can't. Itoobiyaanka gacanuu ka taagay. Wuxuu yidhi ninkan ciidamada uu wato iyo inta taageersan haddii xoogaa lagu dayaa la yidhahdo, shirqoolka intuu socday wuxuu yidhi carrigan oo dhana ololaya, ha carrigan oo dhan baa ololaya. Waxaan ula jeedaa Baydhabay ahayd inay dagaalanto. Adigu haddaa xabad soo riday wuuba kuugu daran yahay. Cuqdadii wuxuu kuu qabaa 91-dii oo macnihii USC iyo SDM iyadoo isla jirta Macnihii waad xasuusataan Cabdi Qaybdiid iyo SDM too wada jirta in, ma arkayse, jabkay jabiyeen reer Afweyne, Leega iyo, ma arkayse, Walaweyn iyo macnihii Buurhakaba iyo lagu ururinayo oo biyaha afka lagu qabanayo. Ma lagu ma adigu ma hilmaantay waxaasi? La yeelaa hilmaamay. Waxaa la yidhi yeelaa ilowsho dhowaa la yeelaa. Mar adigu ma umul baa tahay? Adigaana shalay codka siiyey adoo Eelaay ama Raxaweyn ama Mayland, adoo macnihii kursiga u diidan oo iska durjinaya kii 91-da 88 Somaliland duqeeyey, 77 macnihii gorofyadii iyo baraagihii dhulkan Galmudug ilaa iyo Hobyo loo gaaro macnihii dameerada ku goyn jiray oo macnihii sunta ku shubi jiray oo macnihii ku cadaabi jiray. Adigaa gacmahaaga ku keensaday, adigaa gacmahaaga macnihii haddana u horsanaya, adoo Mayland oo dhulka u badan oo macnihi ilaa arbac rukunle adoo ka cararaya, ha oo aan ku dilaynin oo ku walaal ah. Marka isku soo wada duub, annaga taasaan usoo galnay. Waxaan intaasi kusii daraynaa marka oo aanu sheegaynaa Sheekh Shaakir waad warqadiisi waan sheegnay in la soo qabto ama in la dilo isaga iyo atbaacdiisii meeshaasi laga saaro. Qorshaha ka go-an waa taas, Khayre iyo Farmaajo. Qodobkaasna qodob lagu noqonayo inaan ku daalna ah ma ahan. Reer Galmudug iyagaa yaqaana baddan siday uga dabaalanayaan. Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dibse miyuu usoo noqon? Hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye, iyagaa garanaya. Annaga laakiin ducaan u haynaa, wixii sir ana waan u sheegaynaa oo macnihii lagu dhagraayo. Qodobka waa kaa, ilaan awooddana waa intaasaan kari karnaa. Waxaan u gudbaayaa Villa Soomaaliya, xerada Ceelsiliini markii la baabi'iyey oo ciidamada ay ku go-een, annaga SMC ah iyo jugta culus sida ay wax u jireen aan sheegnay, dowladdu ay afku juuqda uu gabay. Waxaa loo yeeray laba qofood baa loo yeeray, laba taliyaa loo yeeray. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, ninka la yidhahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo awal ahaan jiray taliyaha ciidamada lugta, beel ahaanna ka soo jeeda beesha Cali Mahdi Maxamed ama beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaa loo yeeray taliyaha ciidamada lugta ayaa loo yeeray oo ka soo jeeda Puntland ayaa loo wacay. Waxa yaa u wacaya? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Malaha warbixinada annagu aan sheegnaa la gaarsiiyaa. Markii loo yeeray waxaa lagu yidhi: "Nimayow dhagaysta, nimayow dhagaysta, war ciidamadan tira saddex jeer ayaa lagu goostay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa nagu maqaal ah oo aan ka war helnay, Odowaayow, adiga iyo taliyahaaga ciidamada lugta ah, in ciidamo laga soo qaaday Galmudug iyo ciidamo laga soo qaaday Hirshabeelle oo aan deegaanka u dhalanin inaad geyseen gobolka Shabeellaha Hoose, inaad geyseen oo deegaankuna ay diidan yihiin ciidamadan macnihii doolka ah deegaanka aan u dhalanin. War dalku waa federaal, Farmaajaa dhahaya sidaas, hadda ogow. Macnihii dad waxaana taliyaal uga dhigteen dad deegaanka macnihii aan u dhalanin oo cuqdad ka qaba, aaminsan yihiin in ay dhibaataynayaan, isbaarooyin ay u dhiganayaan, dhul ay ka haystaan, dad ay aaminsan yihiin sida Xasan Jaamici oo kale ayaa taliyaal uga dhigteen. Marka sidaasi daraaddeed waxaa la yidhi: Odowaa Yuusuf Raage, adiga iyo taliyahaaga ciidamada lugta ah, ya macnihii waxyaabahaasi qaladaadkaasi aad samayseen mas-uuliyaddooda idinkaa dusha u ridanaya. Shabaab haddii lala diriraayo, war sidey dadka deegaanka kuugu sheegayaan Shabaab meesha uu ku jiro haddii mooryaan deegaanka aan u dhalanin intaad gobollo kale ah ka soo rarteen, dadkii deegaanka ay dhibaataynayaan? Farmaajo wuxuu yidhi: Ma waanay dadka deegaanka Shabaabka maciinbidaynin? Marka ma waanay dadka deegaanka Shabaab maciinbidaynin? Ma waanay Shabaabka qarinaynin? Ma waanay ciidamada dowladda marka miina loo dhigo ma waanay qarinaynin? Ma waanay rabin in la baabiyo ciidamada dowladda? Ma waanay dowladda nacaynin? Haa, nacam. Hadday sidaasi tahay, Farmaajo wuxuu yidhi qodobkaasi waxaanu leenahay waa ku mahadsan tahay, kama filaynin annaga haddaan Mayland nahay, dadka la xasuuqay ee dulman haddaan nahay, kama filaynin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu macnihii maalintii saddexaad markii ciidamada la xasuuqay oo 11-ka tagnakada ah, sideed, ma arkayse, macnihii caadi loo watay, laba la gubay oo saantirasho ah, midna Xasan Jaamici uu la soo baxsaday, islamarkaana 150 ruux meesha kala bar 50% lagu gowgowraacay, oo macnihii 80 ay ahaayeen beesha Sheekh Shariif, 40 ay ahaayeen reer Galmudug, 10-na nolosha lagu kacaystay oo sagaal reer Sheekh Shariif ah, macnihii halna ay gabari ku jirto oo reer Cadaade ah, 20-ka soo harayna ay macnihii Mayland iyo Soomaalida kale ay yihiin, aanay ku jirin beesha Ra'iisul Wasaare Khayre iyo beesha Farmaajo aanay ku jirin. Dhacdadaasi markay dhacday waa layska warsaday.
War see Shabaabka macnihii looga adkaanaya? Sidee Shabaab dadka deegaanka kuugu sheegayaan? Macnihii waxaa nagu maqaalaalay, waa la canaantay Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa dadka ugu daba wadaa baa la yidhi Xasan Jaamici iyo mooriyaan deegaanka aan u dhalan, maxaad ugu daba wadaan? Xaggeed u socotaan? Xaggeed u wadaan dalka? Farmaajo canaan hadda maanta anigu sarkaal ma ahi, laakiin saraakiisha way istaqaanaa. Beenlowna nin maqani nin mootanay markhaati ka dhigtaa. Maanta Odowaa Yuusuf Raage ha soo magacaabo Xasan Jaamici, car ma dhacayso. Hadda ma ogi haddii hadda maamulka adduunka samada laga maamulaa ma jirto. Ha Odowaa waxaa la yidhi kursigaaga u yaab. Shalay kursigan waxaan ku saaray iyadoo dad kaa insiyaanitaysan oo kaa khibrad badan. Jarmalka wuxuu dhahaa Erfahrung, Ingiriiska wuxuu dhahaa experienced, Talyaaniga wuxuu dhahaa anzianità, kaa aqoon badan, kaa insiyaanaysan, macnihii kaa dagaalami og jooga, intaas oo saraakiil ah, gaboobay, garba guduud ah, oo weliba lagu murmay markii aan ku soo magacaabayay oo macnihii la dhahayay war ninkan tayad awood uma lahan, macnihii xilkan looma dhiibi karo, loomana macnihi lagumana aamini karaayo, la diidan yahay aan ku dhiibaa layidhi. Nin dhallinyaraa weeye, dalka waa in dhallinyarada janis loo siiyaa, waa in fursad loo siiyaa. Anigaa dhahayuu yidhi Farmaajo. Laakiin macnihii dad Galmudug ka soo jeeda iyo Hirshabeelle ka soo jeeda in macnihii aad dul geysaan Shabeellada Hoose, dadka deegaankii aad macnihii ku dhibaataysaan, dadkaasoo iyaguna doonaya inay dadka deegaanka dhibaateeyaan. Odowaa Yuusuf Raagow, arrinkaasi mar dambe hadduu soo noqdo, ciidamadana sababta loo xasuuqay oo loo laayay oo dadka deegaanka ay ula shaqayn waayeen ciidamada dowladda oo Shabaab macnihii ay jaanis u siinayaan, aysan u sheegaynin marka Shabaab duulaamo ay soo qaadayaan ama miinooyin ay duugayaan ciidamada dowladda la baabi'inayo, waxaa weeye sababteedu adigaa lahaa baa la yidhi, adiga, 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 adiga Odowaa. In badan ayaanu maqalnay baraha bulshada, waan qiimaynaynay, laakiin markii ugu dambaysay Farmaajo wuxuu yidhi baraha bulshada waxa ka socdaa waa sax, weliba SMC da aan toogashada ku xukunnay iyo jugta culus waa macnihi nimankaasi waa niman milatariga arrimihiisu la socday, saasuu yidhi. In uu sax yahayna waxaa daliil u ah weeraradii dhacayay Bilidoogle wixii ka dhacay, ciidamo Galmudug laga soo qaaday oo tuutiga tuutaha loo geliyey si ciidamada mayga looga saara meeshay ahayd, siday sheegeen bay ay noqotay. Okay, Farmaajo wuxuu yidhi Odowaayow, Ceelsiniin Kobi Amxaare, ciidamadii macnihii guutadii Cabdullahi Yusuf uu ka tegay ee jugta cuslayd wasaaradda gaashaandhigga dushiisa deganayd, ma arkayse macnihii Ceelsiniin joogtay oo macnihii beel u badnayd, markii ayaan dhaweyd lasoo afjaraayay taliyaashiyaa gatay, taliyaashana adaa magacaabay. Haddana Xasan Jaamici wuu gatay ciidamada, daroogu ugu daray. Annagu ma aynan ogeyn. Farmaajo fiiri, baraha bulshada waxay sheegeen annagoonan ogeynay sii sheegeen, siday u sheegeenaana hubkii loo soo bandhigay oo macnihii dadkii loo laayay askarteenna. Marka sidaasi daraaddeed warniyow dabayaaqan ku jiraa, fashilna uma baahniye. Farmaajo wuxuu yidhi haddii hadda kadib deegaanka dadka u dhashay saraakiil uga dhiga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.